Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxa aad ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajaynayaa dhammaantiin saanu caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa arrinkii Bilaal Bulshaawi oo run ahaantii maanta xaaladiisu marbiso xadhig ama in xadhig lala raadiyo. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay lacag dadweyne oo uu cunay ama lacag masaakiin oo uu cunay oo lagu soo eedeeyey dartii, iyo sidoo kale waxaa iyaduna meesha aan ka midnayn sumcad dil aada iyo aada u baahsan oo wiilkaa ku dhacday. Haddaba waxaan doonayaa inaan xaqiiqda arrinkaas idin taabsiiyo ama wixii aan ka ogey. Sidoo kale waxaan idin soo qaadaya muuqaaladiisii iyo markii su-aasha la weydiiyey qaabka uu uga jawaabay, taas oo run ahaantii bulshaweynta Soomaaliyeed inteeda badanba shaki gelisay, sababtayna in hadda xaaladiisu halkaasii gaadho. Bal waxaan idin tusi doonaa muuqaalkii uu kaga jawaabay arrinkaa. Horta waxaan kaa doonaya inaad like iyo share iyo subscribe isku raaciso muuqaalka, inaad like saartaa ha ahaato wax aad waxba u arkin muuqaalka iska like garee. Haddii saddex qof daawadaan, laba qof waa inay like gareeyaan.
Leedaa marka agoon aqli ha lahaada ama ha uus burnaado. Markii saas lacagta iisoo gashay waan fekeray, waxaan ku fekeray, maxaad ku samaysaa? Ma ku falaadaa? Haddaad falaada, maxay
Lacagtaasi maxay tahay uu leeyahi ma ku falaadaa? Lacagtaasi waxay tahay lacagtii uu ka shaqaystay maalintii uu Shiino Culey habeenkii uu timaa ka xiiri doona lacagtii. Maadaama uu shaki weyni meesha ku gadaaman yahay, inaan hadalkiisa si fiican idin fahansiiya baan doonayaa. Lacagta horta fahma, lacagtu waa taas, waa habeenku Shiino Culey wada ciyaarayeen lacagta uu sameeyey weeye.
Kusoo kordhinaysaa? Way kaa dhamaanaysaa. War Bilaalow, maanta wax haysataa, war niiho meel un gasho. Waxaa Ilaahay isolansiiyey, maadaama safaradeydu ay badan tahay, dad badan oo safra aan aqaano, inaan travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaayo inaan ku furo. Travel agency oo dhaqaale yar iiga baxaan ku furay. Alxamdulilah, mar allaala markaan Gedo kasoo laabta ayaan xariga ka jaray. Taasaa keenta marka inay dad
Haddaba shakiga idin taabsiinaya meelahu ka yimi Gedo waa markii ay abaarta baahsani saameysay gobolka Gedo ee ay isaga iyo dhalinyartii kale inta ay israaceen u istaageen bulshadii Soomaaliyeed, lagu soo hagaajiyey lacag 200,000 ama 300,000 oo dollar ku dhow dhow gacanta loo soo geliyey, kaas si ay uga adeegaan masaakiinta meesha joogta iyo dadka ay abaaruhu aada iyo aadka u saameeyeen. Waa meeshaas meesha uu leeyay markaan kasoo noqday ayay suurto gashay. Laakiin anaguna hadalkiisa dafirahayn. Lacagta waxa uu yidhi hore ayaan u qorshaystay oo waa lacagtii Shiine Culay markii uu timaa iga xiirayey. Si fiicanna u fahantaaba fiican.
Shaki uu ka galo in aan lacagihii aan ka aruuriyey sadaqada inaan ku furtay meeshaas, laakiin waa beeninayaa. Wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo muxsin ah oo walaalkeeya oo hadalkaas igu tuhmaayey inaan sadaqada ah wax ka aruursaday, walaal, anigu wax sadaqa ka yimaaday inaan Ilaahay kuma sabdaraadee aan mustaqbalkayga aan meel u dhigto habayay ahaatee lagama yaabo.
Hadal cadi magaranaysa, hadal cad maxaan yidhi, hadal cad maxay kama dhaco. Horta in hadalkiisaas waa hadal cad, laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka arrinkiisa xogtiisa war gacanta ku hayaba, dadka sababa in ay ka hadalsiiyaanba waxa keenay waxa in su-aasha dadka isku mari weyda waxa ay tahay ee hadda kiiska weyn dhalisay, maxaa isku beegay baa, maxaa ceesaanta cideeda iyo maxay hadalkeeda maxaa isku beegaa oo la dhihi jiray, maxaa isku beegay gedada aad ka soo noqotay iyo shirkadaada kicitaankeeda? Mar haddii aba aad lacagtan aad ka samaysay xiiritaankii, inkastoo aan aaminsanayn aniga lacag intaas meel furaysaa inay xiiritaanka ay kaaga soo dhacday, haddana shaksi ahaan anigoo oo kuu qaadanaya in carabkaaga qaadanaya, bulshada Soomaaliyeedna dee dabcan say aaminsan yihiin, dadka hadda ku haysta say aaminsan yihiinba ay leeyihiin siday suurtagal noqotay soo noqoshadii iyo ii sheeg iyo bahalfuradii, si labada maxaa labada isku beegay may kala horeeyaan. Haddana ninkaasi wuu ka cudur daartay, waxaan u sheegay inay saa tahay. Horta in hadalkiisa haddii realityga la eego, aniga shaksi ahaan waxbuu cunay odhan maayo oo taas malaa'ig baa garbahayga saaran, laakiin qaabka ay u muuqato waxa uu hadda u muuqdaa wiil ay ku baxsatay lacagtii uu ururin jiray. Realityga marka eego, nin ay wax ku siibteen ayuu eegay. Haddaa hadduu doono yuu badsanbe, sababtoo ah isaga arrinka waa bad ka yar arkaysaa adigu waxya hadalkiisaaba dareemaysaaba in lacag life lacag intaas la dheeg lagama sameeyo. Sidoo kale hal midna waa idiin sheegayaa. Waxaad aragteen hadda youtuberadii oo dhammaantood le waxbaanu caawinaynaa, waxbaanu sidaas samaynaynaa. Bal horta aada wax caawisaane, adiga dabaqadeed nolosha ka taagantii.
Runta istaabsiinaa maanta. War haddii oo ii sheeg nolosha, haddii aanad baran xirfad aad ku shaqaysato ama aanad aqoon aanad lahayn aad ku shaqaysato maanta, oo aad dabcan youtubernimadu waa xirfad. Marka aad YouTube-ka maanta dadkan ay 50,000, 60,000, 70,000 weliga daawanayaan, muhiimadda maha iska daamo iskama daawanayaan, xirfad bay leeyihiin, xirfad ay ku shaqaystaan ayay dee YouTube-ka social media ku joogaan. Waxaad arkaysaa ninaan xirfaddii social media garanahayn oo doonaya inuu yidhahdo marka ay laba marku ay daawadaan 700 iyo 600 iyo waxaas uu dhaafi waayo, muuqaalihiisi dhaafi waayaan ama uu boqolaal markuu dhaafi waayo, ayaad waxaa arkaysaa qofkii oo isku tuuraya, waxbaa caawinayaa. Kadib waxa uu soo dhigaya islaan kale, islaan halka dhigaysaysa, islaanta buu odhanaya ma qura may quraacan. Islaan kale wuxuu odhanayaa 5 sano, 5 cisho waxba may cunin. Waxaasuu adiga guraya amar waxaas. Bal haddaba aad isweydiisidee, haddaba qofka su'aal wax u diraya isweydiinaya isaga halkan inoo dhig, qofka wax u diraya lacagta diraya ayaan odhanaya hal su'aal isweydiin. Qofkan ma isweydiisay dabaqada uu noloshiisa ku taagan yahay? War qofkan markaasoo kale aad arkaysana dee welibana aad arkaysa dee qofkan halka uu nolosha ka taagay aad arkayso in aad wax u dirtood wax ku war qof baahan ya sadaqad horta u dhiibaba. Qof baahan, isagii baahan ya sadaqad u dhiiba. Sadaqad waa la siiyaa laakiin looma dhiibo. Qof baahan sadaqad waa la siiyaa laakiin looma dhiibo. Kadadka qaarkood dhuusay kusii darsadeenba iyagoo social media sheeg la arkaya dawarsi ku jooga ayaa haddaba waxay meelaha ka dhahaan hebelow wax wanaagsan ma soo gudbiyo, hebelow kale wax xun buu soo gudbiyaayo. War maxaa adigiiba dawarsade social media YouTube ku joogay, adiga dawarsi YouTube ku joogay. Sidoo kale xataa aniga shakhsi ahaan ma diidinba raggaa waaweyn ee imika tusaale ahaan Dirse Cabdi iyo dhalinyartaas la yara midkaa wax la wada ma diidinba, sababtoo ah lama odhan karo way gaajoonayaan oo maanta gaaja baahiba ugeysa lama odhan karo. Waa rag bishii ka sameeya 20,000, 30,000, 40,000 YouTube-ka. Raggaas lama odhan karo baahiba u geysay. Laakiin ninka maanta YouTube ka sameyn jiray $100, $200, $150 ee la masaakiin baan caawinaya, ma isagaa in la caawiyo u baahan mise isagaa wax caawinaya? Taasaa isweydiin mudane. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed marka aad xaqiiqda usii fiirsato way isdhatiraan. Sababta isku indhatiraan baan ku sheegaya. Maanta dadka lacagta le Soomaali, dadka lacagta le waa boqolkiiba adigu 40%, dadka faqrigana waa 30%. Intaasoo dhexena waa dabaqada dhexe. 140-ka haddaba dadaalay ee lacagta leh eheladooda ma wada taajiriinba? Intii youtuber yaroo ay taleefon ama mobilkooda ka barteen ay lacag u dirayaan, miyaa eheladooda ma wada taajirba? Qaar waxaa jiro caruurta ay edooyin ka dhalay dhakhtar yaalaan, qaarkood curyaamaa ku hoos nohol, misana iska dhaadhicin iyo bilaa caqli la'aan ayuunba waxay u geynaysaa inay inan yaro social media ku arkaan lacag ku faraqaan. Taasna dee wuu iska cunaya. Runta realityga marka la eego, qof isagii gaajoonaya dee wuu iska cunaya. Sidoo kale marka si kale loo eego nimada youtuberada aan usoo noqdo, waxani ma aha wax caloosheeda abidul aabidiin ka baxaysa. Sidoo kale waxaad aragtaan dad inkaari ku dhacday oo caruur indhala dhala, caruur dhegala dhala, caruur lugala dhala, wax kale may samayn. Xaaraantaada hadda sida yaree fudud aad ku cunaysaan isleedin magac baa leedin waxbaa laidin soo dirayaa, ayuunbay maalmo yar oo ay jaanis haysteen nolosha ayay ka faa'iidaysteen. Maantana kuwii dhintayna waa kuwo dee maanta sanadkooda dambeeyay nolosha dee magaalada sii ooyaya qaarkood oo ilaahu maxaa maalintaas maalin xun bay lahaa le, iyo qaar dee maanta ba sheeg meelay kasoo noqdaan garan la, qaarkoodna waa qaarka carruurtay dhaala haysta ee noloshiiba dee magaranaysaa ka madoobaatay. Markaas waxaasna iska daaya, YouTube-kiina taalanti iyo waxyaalo kale kusoo gudbiya, islaamahan dhaalaya carruurtoodii dilana meelaha wadwadaan iska daaya, waxaas iska dhaafa. Soo kale ninkan xaaladiisu meel adag ku jirtaa, waxaa lagu haystaa lacagta waa lagu haystaa, Ilaahay ha samata bixiyo. Laakiin ninkaas lacagtan hadda uu leeyay waxbaan uriye noocaas aad baa loogu haystaa. Asxaabta qiimiga badan, meel ay ku dambeysana waa in la soo socodsiin doonaa. Haddaba wixii fikirkiina ah, weliba fikir qurux badan, waxaan doonaya inaad igu reebto barta commentiga si aan muuqaalkan muuqaalka ku xiga aan usoo qaato walaalkayga qaaligayow.